Dadka ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa VOA-da u sheegay in mar kale ay dowladda Kenya bilowday dhaqdhaqaaq ay dib ugu dhisayso derbi mara xuduudda labada wadan, kaasoo Kenya ay horey u sheegtay inay doonayso inay kaga hortagto ama kaga hortagayso weerarada Al-Shabaab. Dadka magaalada oo ay ku jiraan nabadoono iyo dad kaleba oo la soo xiriiray VOA ayaa sheegay in derbigan uu xaafada ka mid ah xaafadaha Beled Xaawo uu mari doono dhinaca dalka Kenya haddii uu ku socdo jidka haatan uu dhismuhu ku socdo. Jaamac Buule Jaamac ayaa arrimahaasi waxa uu ka waraystay guddoomiyaha cusub ee Beled Xaawo, Maxamuud Xayd.
Bismillah, arrinkaas walaal wuu jiraa, waana hadda waa xaqnin baa lagu jiraa. Hadda ka hor dowladda federaalka ah iyo dowladda Jubbaland baa isugu timid mar uu warbixin ka keenay guddoomiyihii hore degmada Yuusuf Maxamed Cabdiqaadir. Xoogaa culaysaana uu dareemay, qayladhaan buu ku dhuftay, waa la isugu yimid, waa la arkay wixii meesha ka jiray. Waxaa la ogaaday marka hadda wax badan marka ayada wax badan aysan taagnayn. Haddee Kenya waxay taagan tahay maadaama dhibaato dadkeeda shacabka ahaa nimankii xagjirka ahaa oo Shabaab ay u geysteen, waxay yidhahdeen derbi waan samaynaynaa. Derbi marka labadii magaalo lagu kala qaybiyo, aniga kolley Maxamuud ahaan ma soo dhaweynayo, geesigii magaaladana waanahay, sababtoo ahna dadku waa hal dad, labadii magaaladana way isa galeen, saaxiib baanu nahay, wax kasta oo bini aadan ka dhexeeya naga dhexeeya, wax badanna waa wada degneen, Ilaahay baana na wada dejiyey. Waxaan anaka dooranay ma aha inaan Kenya iyo Soomaaliya saan wada degaan, Balad Xaawiye Mandheerana saanay wada degaan. Annagu waxaan xulanay oo aan maxaan ku rahday dooranay maaha, wax Ilaahay keenay waay. Saasay tahay waxaa loo baahan yahay sida aan u wada deganahay si fiican oo sharaf iyo cizi leh oo laba dowladood ah oo iimaan leh horta inaan u wada noolaano wey muhiimadda.
Mudane guddoomiye, waxaad noo sheegtaa marka derbiga dhismihiisu hadda halka uu marayo iyo xuduud ahaan meesha uu saaran yahay.
Walaalle, horta meesha la yidhaahdo Qurac Bilaash baa laga soo bilaabay oo webiga qarkiisa tree border triangle-ka ah oo Kenya iyo annaka Ethiopia ku kala gadoono. Silig baa lagu soo xiray oo dheer dheer baa lasoo geliyey, adigu ilaa 1 kilomitr meelahaasaa lasoo geliyey, weli lama soo foginin. Meesha kuudka loo yaqaana muusan soo dhaafin, muusan soo gaarin weli, laakiin hadda waxaa la xaaqayaa dhulkii baa la xaaqayaa iyo meelihii sida loogu diyaar garoobi lahaa. Dhanka Kenya xogaa ilaa 4 mitir ilaa 6 mitir meelahaas xaduudii dib ooga baxdo dhanka Kenya xaggeeda u baxda gadaale oo borderka dib ay ooga yara duruqdaa 6 mitir 6 mitir meelahaasay banaysa. Dadka deegaanka xaaladooda wallaahi way kacsan tahay, aad iyo aaday maanta u buuqeen, mudaharaaday sameeyeen. Meesha waan oogu tegey anagoo nool shaqa maalmeedkii wataa la yidhi meeshaan rabshaa ka socoto ee waan tegey. Qoladan Kenyaankaana daraad waan u tegay oo anaa Mandheera usoo gudbay. Dad xirxiran iyo waxaan kala hadlahayey nabadgelyada iyo xuduudda iyo iskuulaha iyo dadka inay dadka wax dhibay, dadkaan aysan ahayn ay dadka wax dhiban yihiin niman kor ka imaaday oo labada magaala if ku haya aan dadka shacabka ah aan laga aagudanayn oo tabar ay tabar yihiin inay iscaawiyaana loo baahan yahay, nabadgelyana laga wada qayb qaadanayo. Midaan gidaarkana waan kala hadlay dowladda, waxaan ku nidhi annagu geesiyaal baa nahay, geesiga Mandheera baan la hadlayay, laba geesi ayaa nahay baan ku nidhi. Waxaan u baahanahay in magaaladii ay si wanaagsan nagula soo gaaro oo annakana dowladdeena mana cod dirsan Jubbaland ilaa federaal waxoo dhan waan la hadlaynaa, saasaanu ku ballanay. Ayagoo saaki meesha iska xaqaaqanaya dadku waxay moodeen inay hore usoo socoto. Guri la duweyna ma jiro, meel wax loo ma jirto, laakiin dadka saasaantooda waxay soo haddii military iyo force iyo beebayaal iyo dad ay soo socdaan inay dadka wax loo dhimaayo. Qoladan Kenyaanka militariga ninkii ugu sarreeyey waa kulunay oo jaanka ahaa, wuxuu yidhi waxba anigu ma samaynayo, gurina ma duminayo, laakiin waxaan inaan xaqiijiyaan u baahnahay xuduudda labada dal.
Maxamuud Xayd Cusmaan, mudane guddoomiye, waxa aad noo sheegtay in degmada ay yimaadeen hadda ka hor wafdi ka socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo fiirinayay xaaladda dadka ay ka qaylinayeen ee xuduudka. Waagaas waxaa saxaafadda loo sheegay oo waraysiyo aanu qaadnay ay nagu soo gaareen in wax dhiba aysan jirin, wax meesha ka qodanna godad ay yihiin, godadkaasna ay xuduudka Kenya ku eg yihiin. Hadda waxaa muuqata godadkii in ay tiirar lagu dhisay oo sida aad sheegtay ilaa iyo meel magaalada ku dhow ay soo gaareen. Dadka saaka la soo xiriiray VOA-dana waxay noo sheegeen in safka socda iyo meesha uu marayo deyrkan la dhisayo uu magaalada dhex galayo, khasaarihii ugu horreeyeyna la gaaray oo la dumiyey suuli ka mid ah xaafadaha ugu soo horreeyo ee deegaanka reer degan. Marka miyaadan u jeedin in arrintani ay soo dhex gelayso magaaladaadii?
Walaal, magaaladaydu kalabar Kenyay ku jirtaa, anaa ka markhaati kacayo. Dadkuna way dhisteen ayagoo dhulkii ban markay soo qaxeen dhul-la-aantii iyo deegaankii ayagoo ka cararayo oo ka cararayo meelaha u dhow boodharrada ka adeegan karaan, ayagoo cararaya dhanka Kenya way soo galeen.
Haddii ay soo galeenna Kenya dhib kamaysan keenin, kamaysan qaylin. Kenya marka iyada way degnayd, way joogtay, dawladda way joogtay, dadkiina way iska degeen. Haddii laga celin lahaa maanta tantaalama yaal ma taaleen. Marka taas gaabis laga dhacay weeye, labada dhanba ay ka gaabiyeen. Haatan midaan taallo oo lagu samaynayo hadda guryaha la dubin lagu leey waa la dubinaya. Waxaa isaga imaanaya labada dawladood, wasiirkii iyo ku-xigeenka arrimaha Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waa imaanaya, barasaabka waa imaanaya, waxaa kaloo imaanaya golihii wasiirada, wasiirka amnigaa imaanaya. Marka intii laga imaanayo lasaga imaanayo, waxaan ri maanta ku hadalnay hala joojiyo, wax dhibaatana ma jiraan, annagoo iska soconno oo walaalo ah annakii Kenya, dadka anaga shacabkana waxba loo dhimaynin, baan arrinkaasay dhamayn doonaa insha Allahu biidnillahi kariim. Meel la duminayna ma jirto, masquul la duminayna ma jirto. Waa dhaalimiin wey qowasaas been bay sheegeen. Aad iyo aadaan uga xumaay waxaan jirin in la sheego, dadka Ilaahay ka baqeen. Marka waxba propagandada waxba ma tarayso, dadkaa ku kala taga maogi dad si weyn soo dhawaado. Marka weli waxa maysan duminin, laakiin markaan isu imaano dhan kaste hadda kahor janaal qara in la yidhaahdo oo aada u tababarnaa xuduudaha Soomaaliya aada ugu tababarnaa, maasha Allah, nin fiican aa yimid. Haddana midhaa wuu imaan doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka waanu waada hadli doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Maxamuud Xayd, oo khadka taleefonka ah ee Beled Xaawo goor dhoweyd ugu warramayey Jaamac Buule Jaamac.